Soo dhawaada kheyr. Waxaa kala doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa Suudaan iyo dalka Etoobiya oo markaas sii kordhayso, iyo ciidamada dalka Suudaan oo dhul hor la wareegay, cabsida soo wajahda Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka ay koonfurta Soomaaliya, isqababsiga siyaasadda meel xasaasi marayso, Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan caasimadda koonfuriyad yarta bishan markay dhammaato muxuu kasoo qaban doonaa halkaas, waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xiisada u dhexeyso beelaha Ciise iyo Samaroon oo xal weyn loo raadinayo meesha hadda xaaladdu ay marayso, iyo oriyaasha beesha Isaaq oo ka been sheegaya dalka Jabuuti, ayagoo sheegaya in dagaal halaaga oo jiro, 70 qofoodna ay ku dhimatay dalka Jabuuti. Arrintaas oo la yaab noqotay iyadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Barnaamijka ula sugan Cadaani rabo in wax ka weydiiyo. Cadaani, soo dhawow. Dowladda Suudaan iyo weliba dowladda Etoobiya qoorta isula jiraan. Dowladda markaasi Suudaanna waxay la soo wareegtay magaalooyin muhiim ah sida deegaanka loo yaqaano Kenken iyo deegaan kale oo loo yaqaano asagana Dunkan, oo xadka Etoobiya ay la wadaagto dhanka Blue Nile ayay markaasi la wareegeen. Taasna waxaa leeyahay waxay qalqal iyo walwal ku beeraysaa kooxda Dacmi Sariic oo iyadoo halkaasi ka heli jirtay hub iyo saanad military oo kaga yimaada dhanka iyo dalka Etoobiya, iyo Abiy Axmed oo xiriir kala dhexeeyey Dacmi Sariic meesha uu kasii baxayo, iyo dagaal laga baqay inay labadan dowlad dhex maro. Maxay kula tahay adiga?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta nimanka Suudaaniyiinta dhibaato way mareen, dad badan baa laga xasuuqay. Waan dhiirigelinayaa ama waan boorinaynaa haddii aynu Soomaali nahay dhibaatadii ay mareenna Ilaahay inuu ka bixiyaanu rajaynaynaa, oo waa dad muslimiin ah 99% baan idhaahday, oo dad ma aha iyagu Kristana sida Itoobiyaankan. Marka waxaan is leeyahay xaaladda meeshaasi ka jirtay waxay ahayd xaaladan u wanaagsanayn, laakiin dowladda adeegeeda iyo ragga meeshaasi ku sugnaa oo ahaa rag mayal adag oo military ah ayaa hadda waddankii nabad kusoo celiyey. Sidoo kaleetana Etoobiya iyo cid walba oo ay ka rajaynayeen inay dhibaatada qayb ka tahayna ayagana way ka xirteen waddooyinka sida Libiya, sidoo kaleeta Etoobiya meelihii ugu badnaa ee hubka laga soo gelinay ahayd. Maalmo dhexdaas xataa waxaa jirta in Somaliland lagu xamanayay inay iyaduna hub iyo saanad siinaysay. Markii ay fahmeen inay Etoobiya hub siinayso ay iska xireen in dhinacan iyo Somaliland iyadana qorshayaal kale ay ka bilaabeen oo ay dekada Berbera kasoo degeen. Marka waxaan is leeyahay xaaladda hadda meeshaasi ka jirta Etoobiya saameyn bay ku yeelan doontaa. Sababtay ugu yeelanaysana waa inuu Abiy Axmed iyo Imaaraadku ay qayb ka ahaayeen nimankii burburinaya Suudaan, dacmu sariicna hubka siinayay. Hadda hadday deegaamadaas la wareegeenna waxay noqon doontaa inaynan hub wax hub ah usoo gudbi doonin nimanka gudaha ku jira ee gobollada Daarfuur iyo gobollada kale qaybta ka ah ee Suudaan ku jira. Marka waxaan is leeyahay dagaalkaasi hadda intii ugu badnayd waa la dhammaystiray, inta hartayna waa in yaroo kooban. Intaas koobanna in lasoo afjaro, Suudaanna nabad laga dhigo, cid walboo rabta dadka muslimiinta inay dhibaataysana Ilaahay uu jabiyaan rajaynaya, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay. Dowladda Suudaan mar mar ka dambeyso ciidankeeda oo sii kordhaya, awood badan ayaana la soo baxaysaa. Waxaan leeyahay waxay doonaysaa inay tirtirto kooxda Dacmi Sariic oo dhibaato badan ka geysata dalka Suudaan saddexdii sano lasoo dhaafay. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa TPLF iyo dowladda Itoobiyana weli qoorta iskula jiraan. TPLF na waxay sheegaysaa inay soo burburin doonto dowladda Etoobiya, ayna jeeri doonto, ayna weliba tegi doonto dhanka ay Addis Ababa. Ayadana waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed odayaal nabadoona ayaa ka cabanaya markaas wax isdaba maray ama corruption sida ay sheegeen oo ay sameynayaan maamulka Mustafa Cagjar, oo leeyihiin anaga xaqeen waana la duudsiiyey, xildhibaanadii aan soo xulan lahayna rag kale ayaa banaanka soo xulaya, taasina nama cuntamayso. Marka ayadana waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo xaaladda sida ay markaasi noqoto. Haddaan tagno dhanka iyo beelaha Ciise iyo Samaroon, waxaa laleeyahay labada beelood wada hadallo ayaa markaasi la rajeynaya inay dhacaan mar dhow oo labada beeloodba la isugu keeno. Odayaasha iyo gandaha gobolada Salal iyo Awdal ayaa ku dadaalaya inay labadan beelood isku keenaan oo ay nabad dhex dhigaan. Maxay kula tahay, Cadaaniyow, nabadaasi la sheegay in labada beelood laga dhex shaqeynayo si la isugu keeno, dagaalkii iyo dhibkii dhacayna laga macnaa laga gudbo?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ina daawadaneysana waan salaamayaa. Dagaalkan beelaha Ciise iyo Samaroon horeyba waan u sheegnay, haddaad moodaan laakiin dadku inay soo fahmayaan cidda uu dagaal ka bilowday inay yihiin uwaasiyada, sidoo kaleetana cidda dagaalka soo afjari karta ay iyaga yihiin. Maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay Somaliland oo dhowr jeer ku hungowday, isku dayda inay ciidan ku jirto dagaalka, ciidankoo taagtaaganna ay dagaaladu socdeen. Sidoo kaleeta ay isku dayeen qaab lacag iyo maxayda odayaasha in la iibsado ay ku hagaajiyaan, tiina ay u suurtoobi weyday. Horaan waan u sheegnay Somaliland qorshahanay meesha ka wada inuusan noqonaynin mid laba beelood dagaalkooda joojinaya. Labada beelood ciddii dagaal ku dhawaaqday haddii ay hadli weydo, uwaasiyay ka amar qaataan. Ciisaha waynu aragnay mar walbay hadlayaan, waxay sheegaan inaysan jirin cid kale oo ay war ka qaadanayaan, aabbahoodna uu yahay uwaaska beesha Ciise. Halka Samaroonna sidoo kaleeta iyaguna ay cidda ay ka go'do amarkooda ama ay war ka qaadanayaan ay tahay uwaaska beesha Samaroon. Marka waxaan is leeyahay hadda ayaad moodaa Soomaalidu inay kusoo baraarugayaan dhibaatadii meeshaasi ka dhacday, haddana inay qabtaan oo xaaladdan wax laga qabto way u wanaagsan tahay labada beeloodba. Waxaynu ognahay in dhibaato xooggan halkaasi ka dhacday. Sidoo kaleetana labada beelood aysan ahayn dagaalkoodu mid dagaal beeleed ah, uu ka duwanaa dhibaato xoog badan ka socotay meeshaas. Maalin waliba taba 20 qof, 30 qof la dilayey, sidoo kaleeto dad tiro badan la bara kicinayey, carruurta yaryarkahayd ee ay wax baran lahayd iyo dadkii maxaa yeelay xoolo dhaqata beeraleyda ahaaba ay dhibaato wajahayeen, oo beero tiro badan oo Ciise loo nasbeynayo la guray, sidoo kaleetana dhul tiro badan oo Samaroon loo nasbeynayo lala wareegay. Marka waxaan is leeyahay waqtiga la taagay oo waqtigii caanadaas dabada la qabtaa dagaalka la joojin lahaa. Wiil dagaal uu ku dhintaa ma ogi wiil kuma dhasho. Dad tiro badan oo aan waxba galabsanin oo aan waxba ayn qayb ka ahayn dagaalka xataa way ku dhinteen, ayagoo loo nisbeynaya inay reer hebel yihiin. Marka waxaan is leeyahay waqtiga la taagan yahay waqtiga ugu habboonaa weeyaan in dagaalkaasi lasoo afjarna. Waan soo dhaweynaynaa cid walbo dagaalkaas inay soo afjarto qayb ka ahana, ajir iyo xasanaad bayba ka heliyo dadkan walaalahee islaynaya ee aysan jirin maanta wax iskaga maqan oo isku laynayaan. Haddii aad fiiriso, in dagaalkan lasoo afjaro way ugu wanaagsan taha laha, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro waxaa laleeyahay wuxuu tegayaa bisha soo socoto dhanka iyo caasimadda dalka Koonfurta. Waxay kula tahay marka inuu soo kordhin doono caasimadda Qudus ayaa waxaan ka furanayaa oo leeyahay safaarad wadamada adduunkana ku dhiiran waayo, isagoo maamul goboleed ah oo maxaa la yidhahdaa nimankaas koonfiyad jirta aqoonsi beenbeeneed ay siiyeen, ku dhiiran kala ay kula tahay mase ku nabadgeli karaa safaaradda halkaas lacag uu ka furo?
Gooniyo, horta waxaynu ognahay Qudus inay tahay meel muslimiin leeyihiin, sidoo kaleetana nimankan koofiyad yarta ay xoog ku qaateen, mar walibeetana ay dadka masaajidka Qudus xataa xiraan oo ay dhahaan dadka kuma cibaadaysanaysaan, laguma ciidayo, rabadaankii hadda ay lahaayeen laguma soomi karo masaajidka, sidoo kaleetana taraawiix laguma tukan karo. Marka waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cirro hadda hadduu marba sheegayo inuu Qudus ka dhisanayo, asagoo caasimadoodii kale nimankan ay lahaayeen arkaya, inuu asagu qorshaa xataa qayb ka yahay kuna qanacsan yahay dadka muslimiinta in la laayo, arrintaasoo keenaysa in caqiidadiisu ay wax iska bedelaan, sidoo kaleetana uu aaminay fikraddan nimankan ay wataan ee ah fikradda sahyuuniyadda ee la dhibaataynaya dadka muslimiintaha, wax walbeeto oo meeshaas ka jirana ay noqonayaan wax dadka muslimiinta ka soo horjeeda. Marka waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cirro hawlo uunan garanaynin iyo faraha la galay. Inta badanna waxaa la dhahaa qofku marka uu caamo yahay ee uusan wax badan ogeyn ama uusan siyaasadda aad ugu dhex jirin, wuxuu ku dhacaa falal xunxun iyo wax badan uun garanaynin, waxyaala badanna waa loo hoosmariyaa. Marka waxaan isleeyahay cidda la talin karta ee ninkan gacanta qaban karta ee dhihi karta nin yahow meeshan aad u socoto meel sahlan ma aha, waxanina wax inaga muslim ahaan iyo dadka Somalilandba ceeb ku ah weeyaan, caqiidadeennana wuxu dhimaya, dadka muslimiintana dhibaataynaya, anaguna qayb kasii noqono, sidoo kaleetana magaaladan oo aynu ognahay magaalo muslimiin ay tahay, sidoo kaleetana wax badan iyo wax badan bugaagta taariikhda ee muslimka ay ku qoran yihiin inay meeshan dhul muslim tahay, sidoo kaleetana dhulalka ugu khayraad khayrka badan ee masaajibada maxay ahayd ugu khayrka badan uu qayb ka yahay masaajidka Qudus, inaad adigii aad qayb ka noqoto in la burburiyo masaajidkaas, dadka muslimiinta in la laayo, annagay dhibaato nagu tahay, naga jooji, waa inay dhahaan dadka reer Somaliland. Ayaga fariintaasaan u dirayaa. Cabdiraxmaan Ciran waxaan isleeyahay, Gooniyow, haddii uu arrintaas ku dhiirrado, sidoo kaleetana uu isku dayo inuu noqdo ninkii koowaad ama dowladdii koowaad ee isku dayda inay Qudus ka dhisato maxay ahayday meesha la yidhahdo safaarad, sidoo kaleetana ay yidhaahdaan nimankan aan taageersanahay, waxay noqon doontaa si toos dadka muslimiintaha iyo cid walbo caqiidadeedu ay shaaficiye tahay inay kasoo horjeedsan doonto, sidoo kaleetana ay noqon doonaan taargetka muslimiinta ayaguna oo ay nimanka qayb ka noqon doonaan, arrintaasoo dhibaato u keeni doonta dadka reer Somaliland baa isleeyahay, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay. Dhanka magaalada Muqdisho haddaan tagno, mucaaradka iyo dowladda ayaa weli qorad iskugu jira oo marba mar ka dambeysa hanjabaada ayaa soo yaray. Axmed Macalin Fiqi, wasiir gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa markaas hanjabaad u diray mucaaradka, inkastoo sheegay inaan weerar lagu ahayn, laakiin hadday isku dayaan inay weerar kusoo qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shalayn doonaan, taasoo welwel iyo cabsi ku beerta mucaaradka oo ayaguna afka furtay, sheegayna in arrintaas ay tahay weerar cad oo lagu soo qaadi doono. Dhanka ay magaalada Baydhabo, ciidamo oo markaasi uu leeyahay Cabdicasiis Laftagareen iyo koox Shabaab ayaa la sheegay inay doonayaan inay magaalada Baydhabo weeraraan, ayagoo ku heshiiyey in Baydhabo aysan nasanin, dowladda federaalka Soomaaliya in laga saaro. Arrintaasoo halis weyn gelinayso eedihii loo soo jeedinaya Laftagareen ee inuu xiriir leeyahay Shabaab meesha ay kasoo baxayso. Dhanka iyo gobolka Gadana waxaa ka jirto xiisad weyn oo u dhexeyso ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ee ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo. Ciidamada ugu tira badnaa ayaana halkaasi lasoo dhoobay, kana kala socda dowladda Soomaaliya iyo weliba dhanka iyo Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa Axmed Madoobe oo laleeyahay qalqaalo weyn ayay ugu jirtaa maamulka Jubbaland ugu jiraan in Cabdirashiid Janan soo xirigeliyaan, ayagoo dhaqaale iyo markaas xilal ku gorgorinayo. Walow Axmed Madoobe naftigiisa xilkiisa laleeyahay oo mandatekiisa mar hore dhamaaday, meeshan wuu iska joogaa, halka asagoo isku arko inuu 5 sano oo cusub isdoortay, wax mandatekiisa taaban karana aysan jirin, dagaal 2 sano qaatana dowladda Soomaaliya kula jiro, inkastoo leeyahay dowladda Soomaaliya naftigeeda hadda xaalad jahwareer ay ka wajahaysaa gobolka Gedo. Waxay kasoo kora barnaamijka soo dhan halkana ku daawan doontaan barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.